Farxiya Jaamac Cabdi Bile oo ku sugan wadanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Farxiya waxaa la soo xidhiidhay xafiiska telefishinka SBS ee Buuhoodle. Farxiya, kusoo dhow TV-ga SBS. Farxiya hooyo, ka waran xaaladan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, mowqifkaaga hooyo ku aadan?
Marka hore, Xuseen Xasan Cadde, waa ku salaamayaa adiga iyo bahda SBS ee ka howlgata gobolada SC. Aad baan idiin salaamaya. Ilaahay ayaa mahadle maanta isku keenay halkan waraysigan inaad ka qaatid. Intaa markaan ka gudbo, haddaan ka hadlo xaaladda ka taagan dagaalka ka taagan gobolada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Tukaraq, anigu waxaan u arkaa inuu yahay xaq, sababtoo ah waxa weeyaan dadka ku goboladaas tacadi iyo dilis iyo dhibaato badan ayay u geysteen maamulka jeegaantu. Marka xaq waxa ah inay iska caabiyaan oo waxa ay ku jiraan shacabkooda ay ka difaacaan maamulka Puntland oo ay marka hore maamul aan ula samaysanay goboladaas iyo dadka maxay tole ka dhiidhiya ee degan goboladaas.
Waayahay Farxiya, koley saad ka warhaysa waa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn markasta waxaa ka dhaca banaanbax looga soo horjeedo maamulka Soomaalidiidka jeegaanta huunada Hargeysa. Dadkan banaanbaxa maalin kasta dhigaya, hooyo, maxaad u diraysaa baaq, hooyo?
Masaakiinta ah waxaa lagu sameeyaa inuu jirdil. Marka la jirdo ee ay dagaalamaan, markay banaanbaxaan dhan baa lagu hayaa. Marka ay is yidhaahdaan banaanbax sameeya, xabadaa lagu furaa, waa la dilaa, especially dumarka, dadka markay ayaa la dilaa. Sidii magaf oo kale waxaa lagu furtaa lacag. Marka meel waxaasi ka jiraan adduunka ma jiraan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn mooyaane, especially magaalada Laascaanood. Marka waxaan odhan fariinta aan u diraya waxay tahay in xaqii bay ku taagan yihiin, ayna joojin banaanbaxyadooda, mudaharaadada ay samaynayaan. One day, insha Allah, oo dhaqso ah reeryada gumaystaha jeegaanta way insha Allah way iska ridi doonaan hadday sii wadaan maxay tole banaanbaxyada iyo mudaharaadada ay kaga soo horjeedaan cunaqabateynka lagu samaynayo maamulka ku samaynayaan.
Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa, Farxiya, wareysigeenii. Hadda koley deegaan Tukaraq waxaa isku fadhiya ciidamada maamulka Somaliland ee jeegaanta iyo maamulka Puntland ciidamadooda. Dagaal baa hadda laga filaya inuu deegaankaas ka dhaco. Hooyo, maxaad u diraysaa labada dhinac ee halkaas dagaalka aawulaya, siibatan ciidamada Puntland ee ku jira xoreynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn?
Xuseen, anigu waxaan odhan lahaa maamulkan jeegaanta ma ogola inay ka baxaan dhulkeena, dhulka SSC inay ka baxaan ma rabaan, sababtoo ah waxay leeyihiin nabad baanu ku baaqnay. Haddii qofka biniaadamka wixiisi aad weli haysatid, nabad guma baaqi karta ilaa wixiisi usoo celisid. Hadday nabad doonayaan, dhulkoodii joogi lahaayeen, ama nabadda marka intaynan ku baaqin marka hore bixi lahaayeen, marka waa lala hadli lahaa. Marka wada hadal ma jiro. Waxayna Soomaalida ku mahmahdaa: saaq intuu kugu yeelo nabadda, colaada kuguma yeelo. Marka dadkani nabad waxbaba kuma lahaba. Anigu waxaan fariinta aan u dirayo ciidamada xaqdirka ah ee jooga Tukaraq inay hore u socdaan oo ay dagaalka dedejiyaan, because the more ay sii joogaan meesha fadhiyaan, waxaa sii dhibaatoonaya dadka masaakiinta shacabka jooga.
Maqlaya Faaduma. Faaduma, sidoo kale magaalada Laascanood markasta waxaa ka dhaca qalalaaso. Maalinka ugu dambeeyey waxaa saldhig ku yaala Laascanood baa aada loo weeraray, soo weeraray Somalilandu. Dad badan oo shacaba ayay markasta u geystaan xadhig iyo jirdil ugu geystaan gudaha magaalada Laascanood. Maamulka Somaliland fara kulbay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ku hayaan. Hooyo, adiga muufiqa ku aadan maxaad baa ku diraysaa maamulka jeegaanta?
Maamulka jeegaantu waxa weeyaan baaq loo diro waxba ma dhegaysanayaan. Wax allaala waxay dhegaysanayaan male. Marka qofka baaqa loo diro waa qofku dhegaysanaya tooda u cad, tooda ay madax dhaqamoodkooda, madaxdooda, siyaasiyiintooda, shacabkooda, kulligooda waxay ku wada socdaan xaqdarro iyo shacab ay coburiyaan iyo dal aynan lahayn sheegtaan. Dadkani waxay rumaysan yihiin in Ingiriiska xuduud gaalka Ingiriiska aynu horeynay ee dadkan gobolada kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn 21-ka sano ay la dagaalamayeen ee midnimo maanta ay Soomaaliya ku caanamaashay, Soomaaliya oo dhami maca iyaga aanu u soo hoynay, ayay leeyihiin gaalkii baa beri xariijin halkaa jeexay oo intaas aanu u soconnaa. Carruurtoodaa ku odhanaysa ay ku ababiyaan dad iyo dagaal iyo mashaakil iyo dhibaato iyo inay dad cunaqabateeyaan iyo inay sheegtaan oo inay yidhaahdaan ka guura dhulkii aan ugu dhalanay. Marka maanta fariin loo diro dhegaysanayaan. Anigu waxaan fariin u dirayaa dad kasoo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay midnimadooda adkaystaan, inay iska kiciyaan maamulka jeegaanta, in haddii aynan sidan aynan iska kicin oo sida u dhaqsaa badan aynan u midoobin, inay gumoobayaan.
Marka anu dadkaan fariinta u diraya waa dadka ku nool Sool, Sanaaga iyo Caani ee kasoo jeeda gobolada alle, iska kiciya maamulka jeegaanta, xaqiina dhacsada. Qabiil idinlamid inuu idinmaysto idinkoo Daraawiish ahaa waa wax aada u foolxun weeye oo ceeba. Ka xishooda. Waxay iiba diideen shalay inay dowladdii Siyaad Barre oo ay u diidayeen cuqdad iyo qabyaalad iyo daaroodnimo xukumayo inaad idinku kaeshaan. Waxaana intaa ku darayaa, waxay always yidhaahdaan Dhulbahante goormuu noqday Harti iyo Daarood? Dhulbahante geed lagama soo ruxin oo kamu geed ku dhalan. Dhulbahante waa Siciid Harti, Jirtena waa Maxamed Harti. Qabiil baanu la wadaagnaa, tol baanu nahay. Iyagoo iyagoo ah ay yidhahdeen waxaanu meesha yeesheen iyo aaboleen.
Waayahay, gabagabadii waan ku guda jirnaa, hooyo, wareysigeena. Farxiya, maxaad gabagabadii kusoo gabagabinaysaa wareysigaaga adigoo ka hadlaya markasta xaaladan gobolada Sool, Sanaag, Cayn, hooyo?
Ka hadlay, waxaan soo gabagabeynayaa guul ayaan rajaynayaa ciidanka joogto oo socdaan in dadkooda tacadiga lagu hayo iyo caburi lagu hayo ay si dhaqsaa u dadaalaan inay ku xoreeyaan. Guul iyo gobonimo baan leeyahay. Insha Allah way guuleysanayaan. Wax ku taagan baa always dadka ku taagan baa guuleysta. Xaqi baana ku soconnaa insha Allah. Guul, guul, guul baan leeyahay. Aad baana ku saabaya.
Taasina waxay ahayd Farxiya Jaamac Cabdilla oo ku sugan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, islamarkaana ka hadalisay xaalada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn haatan ay ku jiraan. Farxiya, aad iyo aad baan kaga mahad celinaa wareysigaaga.